Gurmadkii kiniisadda. Dadku xal kama quusto, dowladna kama daasho inay shacabkeeda badbaadiso. Markii ay xirantay hawadii ku hareereysnay xarunta DD, markii la waayey awood dhankeeda loogu dhaqaaqo, waxaa la ciirsaday kiniisaddii ugu dhoweyd. Ciidanku war badan kama hayaan waxa xarunta ka dhacaya, balse taleefannadii ugu dambeeyey waxaa loogu sheegay inuu ninkii waalnay 10 qof ku dilay xarunta bannaankeeda. Sidoo kale waxaa weli la la'yahay 9 askari iyo helikobtar ay wateen oo dhanka xarunta aaday. Intaas kadib xiriirkii wuu go'ay, taleefannadii xaruntana way dameen. Dabcan nafa badan ayaa go'ay, warse looma hayo. Keliya waxaa la hubaa waa in ay aafada meesha ka dhacaysa ay ka weyn tahay arrimo dabiici ah. Xaruntii booliiska ee magaaladu waxay la xiriireen kiniisadda Katoliga ee magaalada ugu weyn. Inta la og yahay, iyada ayaa ugu xirfad badan cid kasta oo isku dayda ka hortagga awoodahan qarsan. Nasiib darro, kiniisaddu waxay sheegtay in wadaadkii weynaay ee Bishop Coin uu goobta soo gaari karo 5 saac kadib. Waxayse ku wargeliyeen inay goobta u soo dirayaan wadaaddo hordhac ah. Dabcan kooxda ay soo dirayaan waa arday deacons layli ah oo baryahan ku jiray tababar falguurinta la xiriira. Inkasta oo ay aqoon leeyihiin, haddana waa dhallinyaro aan weli tagin goob dagaal, goobaha lagula dirirayo awoodo gaamuray oo aan muuqan, marmarna ismuujinayo oo weliba indhaha dadka la baxayo. Royd waa arday ka mid ah xeertaas dhowaan bilowday barashada falguurinta. Isaga ayaa hogaaminayo 5 dhallinyaro ah oo kiniisadda ka soo raacday. Kooxdani waxay hordhac u tahay gargaarka kiniisadda inta uu ka imaanayo Bishop Coin oo ah wadaadka ugu weyn carriga. Iyaga oo Baybalkoodii wato, aayadihii falguurintana akhrinayo, ayay soo dhaafeen meeshii uu ciidanku dhaafi waayey. Xitaa hawadeedu way xiran tahay oo diyaaraddii gashaba shil bay ku siganaysa. Wadaadadii way soo dhaqaaqeen ilaa ay iriddii xarunta soo istaageen. Irdihii iyo dariishadihii xirnaa ayay ku meeraysteen oo meelaha qooraansadeen. Qolku shiin la moodo ayay uga jeedeen 3 naag oo ku sheekaysanaya. Waa dad aan wax dhib ahi ka muuqan, qosolka ka baxaya dartiis waxay u qaateen inay yihiin dad waashay ama qayb ruuxaanta ka mid ah. Waa dhakhtaradii xarunta iyo labadii kalkaaliso indhahoodii ku deeqay. Wadaadadii da'da yaraa ayaa iyaga oo yaaban albaabkii garaacay. Sidaas darteed dumarkii kolkii ay shanqarta maqleen ay dhammaantood dhankii albaabka aadeen. Derbiyada ayay cuskanayaan oo waa indhoolayaal, balse waa koox rayrayn ku jirta oo la moodo in ay jannadii runta ahayd ku jiraan. Yaaba ka qurux badan qof qoslaya oo murugla? Waa kuma? Ayay tiri Helena oo ah dhakhtaradii goobta. Waxaan nahay adeegayaashii Alle, kiniisadda ayaan ka soconnaa, idinku yaa tihiin? Ayuu yidhi Royd oo kitaabkiisa bogga ku haysta. Anigu waxaan ah dhakhtaradii xarunta, labadan gabdhoodna waa kalkaalisooyinkii. Indhaheennii waxaan siinay Weylis, ayay tiri iyada oo dhoolbiraysa. Waa kuma Weylis? Ayuu yidhi Royd. Waa awood aad uga badbaadi karto in aad indhaha u loogto oo qura, ayay ku jawaabtay tiyoo la moodo af hayeenkii Weylis. Aaway dadkii kale? Ayuu warsaday. Ma garanayno, annaguna waxba ma aragno. Shanqar keliya oo yeeraysana ma maqal, ayay Helena ku jawaabtay. Soo baxa, ayuu Royd ku yidhi. Thomas oo ka mid ah dadkii la socday ayuu Royd ka codsaday inuu dumarka naafada hageeyo buundada. Waxaa halkaas ku sugan dadkii magaalada oo ay ciidankii iyo hay'adihii caafimaadka ugu horreeyaan. Markii ay dumarkii soo baxeen ayuu albaabkii si daran u xirmay. Mar labaad ayay Royd iyo xertii ku wareegeen dhismaha. Sidii ay hadba meel u eegayeen ayay maqleen af qalaad oo gudaha ka yeerayo. Dariishad weyn ayay hoosteeda soo istaageen oo dhagta u taageen shanqarta. Alaab la jajabinayo ayay maqlayaan iyo cod rageed oo waaweyn. Royd ayaa jaranjar dhiig leh oo halkaas taal soo qabsaday oo dariishadda saartay. Mise wuxuu arkay rag dhar shisheeye xiran oo meelaha marmarayo. Waxaa la moodaa inay qiimaynayaan natiijada dagaalkii meesha ka dhacay. Ragga qalaad waa toddobadii nin ee Weylis ku soo dhoweeyey galbeedka Qaaradda Afrika. Waa rag leh midab madow oo dhalaalaya oo haddana xooggan oo dherer badan. Markii ay qolalka soo maraanba waxay ku soo noqdaan oday ugu da'weyn oo bardhexaadka u taagan. Waa oday tintiisu cirrowday, da'duna ay soo goday. Dhererkiisa waxaa la moodaa inuu madaxiisu saqafka taabanayo. Ul dhererkiisa la egna wuu cuskan yahay. Royd isaga oo yaabkaas daawanayo ayuu gacanta indhaha iska mariyey. Waa yaab kale oo raggii uu daawanayay ayaa ilbiriqsigii uu gacanta wejiga saaray ku mirqay. Intuu jaranjartii ka soo degay ayuu dhallinyartii ku yidhi, waxaan filayaa in arrinkani naga weyn yahay, aan la sugno Bishop Coin. Dardaarankiina la siiyey ayaa ahaa in aanan cabsan, ayuu yidhi wiilkii ugu da'da yaray siina raaciyey. Gudaha ayaan gelaynaa, shaydaamadana waan ka saaraynaa. Wax kastaaba war la'aan ayaa ugu geesisan. Dhallinyaradii warka la'aydna sidaas bay gudaha ku galeen. Waa run oo in aan shaydaamada laga cabsan waxay ka mid ahayd tiirarka falguurinta ee lasoo baray. Sidaas awgeed waa in dhiiranaan la muujiyo. Iyaga oo aayadihii akhrinayo ayay gudaha dhismaha soo galeen. Waxay la kulmeen xaalad ka duwan tii loo soo tababaray, kana cabsi badan xogtii ay goobta ka haysteen. Dhulku waa wada qoyaan, dhiig xinjiro ah iyo mid weli qulqulayo ayaa meel walbo ka muuqdo. Meel kasta waxaa filiqsan hilba go'go'an iyo lafa burbursan. Dabcan waa hilba dadeed, sababta oo ah meel kasta tin dadeed oo qaarkeed uu maqaarkii madaxu la socdo ayaa lagu arkayaa. Durba dhallinyaradii mid baa yidhi, wareer ayaan dareemayaa, oo bannaanka aaday. Mid kalena intuu matagay oo madax wareer sheegta ayuu kii kale raacay. Waa meel uu ku neefsan karo kawaanle caafimaad badan oo qura. Urka dhiigga, hilbaha, saxarada, kaadida iyo uuska isdhex yaal ayaa hawadii u yeelay cuf sanbabada ku adag. Labadii wadaad ee meesha ku haray ayaa is eegay. Markaas buu Royd kii kale ku yidhi, saacaddan wadaadkii wuu soo dhow yahay ee bannaanka ma ku sugnaa? Maya, waa inaan qol kasta galnaa oo aan ruuxaanta ku amarnaa inay ka tagaan xarunta, ayuu kii yaraa ugu jawaabay. Waa yahay ee kuwa bannaanka aada soo celi, ayuu yidhi Royd oo wiilkii u dambeeyey bannaanka u diray. Wiilkii markii uu iriddii furay ayay wax cilani dhabarka ka riixeen oo horay u tuureen. Markaas buu bannaanka ku kufay. Meeshii uu afgembiga ugu dhacay ayuu arkay dad madaxa ka burbursan oo yaal. Dharkoodii ayuu eegay, mise waa saaxiibadii oo khamiiskii kiniisadda xiran. Goor uu sidaas u dhangaxsan yahay ayaa isagiina madax cag laga saaray oo dhulka lagu malaasay. Roy meelaha ayuu keligii meermeerayaa, aayadihii falguurinta ayuu akhrinayaa. Sida uu filaya isaga oo howlan ayay saaxiibadii soo geli doonaan iyaga oo uu wareerkii ka soo baxay. Wuxuu marna kitaabka eego, marna meelaha isha ku xado ayaa waxaa halkaas uga muuqday gabar uu si baaq ku jira u soo eegaysa. Bijaamo guduudan oo xariir ah ayay xiran tahay, cajirka iyo naaska barkiisna way muuqdaan. Sidaas awgeed Royd markii koowaad wuu ka sii jeestay oo dhowrsanaantii la baray ayaa ku soo duxday. Wuxuu is yidhi malaha waa mid shaqaalaha goobta ka mid ah oo wixii meesha ka dhacay ku waalatay. Haddana mar labaad ayuu eegay, si gaar ahna madaxeeda barbarka ka xiran isha ula raacay. Way u qososhay, isaguna wuu u dhool caddeeyey. Ma waxaa la joogaa meel uu jacayl ugub ihi ka curan karo? Ilowsa sow dareenka dhallinyaradu wax kastaaba uma nugla. Royd isaga oo ku dheeraaday milicsigii gabadha yaabka badan ayaa waxaa qabsaday dharbaaxa culus oo dhulka ku riday. Madaxii ayaa wareeray, mugdina wuu dareemay. Ileen mugdi aan weligiis laga bixin baa jira. Garay inay indhihii ka maqan yihiin, dhiig badanna uu daamankiisa ku horayo. Kuma dilayo ee fadhiga ka kac, ayaa lagu yidhi cod la moodo gogac meel fog ka yeerayo. Markaas buu istaagay, balse dhan uu u dhaqaaqo ayuu aqoon waayey. Annaga ayaa ku hagayna ee cufka raac, wadaadka soo socdana u sheeg in uu bartiisa ka laabto. Mar labaad ayuu codkii sidaas yidhi.
Dabcan wadaadka soo socda ee ay ruuxaantu u digaysa waa Bishop Coin oo buundadii halista badnayd soo dhaafay. Durbadiiba Royd wuxuu dareemay cuf xooggan oo dhan uu riixayo. Dhankii loo riixayay ayuu aaday ilaa uu iska socday isaga oo ku kalsoon cidda hagayso. Royd awooddiisii diimeed ayuu ku hungoobay. Iminka wuxuu erga u yahay cidda hagaysa, wuxuuna sidaa fariin wadaadka soo socda ku waaninaysa inuu iska noqdo. Royd ma ahayn xeeldheere, balse wuxuu ahaa arday og heerka ay aqoontiisu gaarsiisan tahay. Waa kii yidhi arrinku wuu naga weyn yahay ee aan ka laabanno, balse laga diiday. Suuragal ma tahay inuu haddana Bishop Coin kula taliyo inuu iska noqdo? Lama oga, balse ardaygii isaga oo baxsad ah ayuu goobtii dagaalka ka dhaqaaqay. Wadaadkii weynaana isaga oo weerar ah ayuu soo socdaa. Dagaalkii kiniisadda iyo ruuxaanta. Bishop Coin oo safar dibadda ah ka yimid ayaa durbadiiba soo abbaaray dhankii xarunta DD. Xer badan oo eelaboorka ku sugaysa iyo isagii ayaa wax saacad ka yar ku soo gaaray buundadii. Waa meeshii noqotay seeraha u dhexeeyo aadanaha iyo ruuxaanta hombeylka. Dabaylo xooggan ayaa dhacayo. Cidna ma awoodo inay kitaabkeeda furto oo baalashu way bidayaan. Sidaas awgeed, xertu way wada laabeen kitaabadii, balse waa aqoonley jilba adag ah dhammaantood. Ducooyinkii falguurinta ee Makaahiil weli iyo intii loo baahdo ayay korka ka xafidsan yihiin. Waa fiid hore, cirkana waxaa ku daboolan daruuro qaab gudub ah u filiqsan, una muuqdo sidii mayd karfan ku jiro oo samada heehaabayo. Daruuruhu waxay u guurayaan dhanka ay dabayshu u socoto. Docda bariga ahna waxaa ka muuqda buurihii la moodayay geesaha dibiga. Halkaas bay daruuruhu u wada hoobanayaan. Dabcan dabaylaha ayaa wado ee ujeeddo kale kama dambayso. Wadaadadii iyaga oo ducadii akhrinayo oo dhankii xarunta DD u jeedo ayay istaageen. Cirka ayay bidhaan ka arkeen wax dayixii u eg, balse ka weyn ayaa daruurihii guurayay ka wareegeen. Waa if aan indhaha la siin karin. Hadba inta uu soo dhowaado ayaa la dareemayay in uu muuqaalkiisu guduudan yahay. Haddana laba geesood indho iyo af la moodo godkii madoobaa ee ay xidiguhu ku hooban jireen ayaa ka muuqday. Wuxuu soo dhowaadaba muuqaalkii ayaa qotonsaday cirka ku beegan geesihii buurta. Wadaadadii way sii socdeen iyaga oo akhrinaya ducadoodii. Inkasta oo uu iftiin jiray, haddana waxa aaggii ay socdeen oo dhan ka baxaya if aan la aqoon meesha uu ka imaanayo. Lama oga waxa uu yahay. Waase mid ay wadaadadu dhiiri ka helayaan. Waxay ku jiraan dagaal uu ciidankii dalku ka quustay, dagaal ay teknolojiyaddii ka quusatay, dagaal ay dhaawiciisii dhakhaatiirtii ka indhabeeshay, dagaal baryo iyo halaanhal looga badbaadi waayey. Ma laga yaabaa in xalku yahay isu tanaasul iyo in meel dhexe la isugu yimaad? Adeegayaal badan ayaad naga dishay, waanan aarsannay, ayuu muuqaalkii geesaha lahaa yidhi. Wuxuuna sii raaciyey, Weylisna xilkiisii wuu gutay, kursigii boqorkiisa ayuuna ku fadhiyaa. Yaad la dagaalaysaa oo aad u socotaa? Alle ayaan idiin cuskannay ee taga halkii aad lahaydeen, halkani ma ahan kiinnii ee ka taga. Nacaladdii Eebbe korkiinna ha ahaato ee ka taga aqalkan, ayuu yidhi Bishop Coin isaga oo bilaabayo inuu ducadiisii akhriyo. Kolkii uu Coin cabbaar akhriyay ducadii ayay dhan kastaaba qaylo iyo oohin ka yeertay. Waa oohin ka baxaysa kumanaan qof oo aan loo jeedin, marmarna la moodayo jibaadkii libaaxa. Muuqaalkii cirka ka muuqday ee geesaha lahaa ayaa waxaa afkiisii ka soo baxay dabayl daran iyo uura madow oo wada socda. Ma yara inta qof ee sidii ayax la buufiyey dhulka ku geylamay. Bishop Coin isaga oo ducadii akhrinaya ayuu kitaabkiisii kor u taagay oo yidhi, magaca Alle ayaan kuu cuskadaye, ku laabo halkii aad lahayd, ka tag dhulkan, awoodna kuma lihid addoommaha Alle. Wadaadkii oo indhahaas ku hayo oo dhidid badan dhafoorkiisa Ku dareerayo ayaa qarax weyn yeeray. Fiiqyadii buurta ee geesaha la moodayay ayaa qarxay. Sidii dhulshiil folkaano dillaacay oo kale ayaa wax olol la moodo cirka iyo dhulka isqabsadeen. Dhanka kale, muuqaalkii cirka ka muuqday ayaa isaguna shiiqay. Sidii xiddig sii dhacaya oo kale ayuu cirka mugdiga ah ku qarsamay. Ma dhintay mise meeshii uu ka yimid ayuu u noqday? Ma baqday mise gaadmo ayuu ku jiraa? Lama ogo, se wadaadkii oo ay libin u muuqatay ayaa jilba jabsaday xertiisii. Intii noolaydna sidoo kale ayay sameeyeen. Durba dabaylihii iyo uuradii madoobeed ayaa joogsaday. Hawadii cufnayd ayaa furantay. Guul ayaana la xaqiiqsaday. Waase guul aan waxa ka dambeeya la ogeyn. Hadda waxaa bilowday gargaarkii degdega ahaa. Booliiskii iyo hay'adihii kale ee dowladda ayaa xarunta ku qulqulay. Ma jirto cid la badbaadiyey, waxaase taagan howl kale. Hilbadadeed ayaa meelaha filiqsan. Saddexdii dabaq ee dhismaha dhiig baa ka wada qoyan. Xaaladahan oo kale dadku waa howlkar. Xoogaggii gargaarka degdega ahaa, booliiskii, saxaafaddii, wadaadadii iyo dad isxilqaamay oo gurmad ah ayaa si abaabulan u wada howlgalay. Sida ay dadku isu warinayaan, awooddii shayddaanka waa laga guulaystay. Tahniyad ayaa bilaabantay. Wax kale ayaa la arkay. Labadii beri ee lasoo dhaafay, Alan iyo qoyskiisu waxay ku sugnaayeen kiniisaddii weyneed. Wixii dhacayay ayuu telefishin ka daawanayay. Xiriir badanna wuxuu la samaynayay dadkii uu yaqiinay ee u dhowaa xarunta DD. Xaruntaas hadda looguma yeero magaceedii hore ee hoyga dhibanaha, balse cid kastaaba waxay u adeegsanaysaa magaca daryeel iyo dalxiis. Alan warsan baa u soo yeera. Wuxuu telefishinka ka arkay saxaafaddii oo dhex mushaaxayso xaruntiisii quruxda badnayd ee uu hoyga dhibanuhu ku dhex yiil. Sidoo kale aqalkiisii miyiga ku yiilna waxaa weli falguurin ka wada wadaadadii looga soo tagay. Alan intii uu kiniisadda joogay waxay kulmeen Bishop Coin oo ahaa geesigii dhulka ka xoreeyey uumankii ku soo duulay. Coin wuxuu Alan uga dhigan yahay hogaamiye ruuxi ah, aabba ruuxi ah iyo gaashaan uu halista uga gambado. Sidaas awgeed, maalintii saddexaad kolkii la hubsaday in ay wax kastaaba hagaageen, ayuu Bishop Coin u yimid qoyskii reer Alan oo weli joogo aqalkii ay kiniisaddu dejisay. Waxaa la socday oday waayeel ah. Waa oday dhererka, xoogga iyo astaamo badan Alan uga eg, balse aamusan heer la moodo qof aan hadli karin. Coin ayaa reerkii salaama kuna yidhi, "Barasho wacan, ninkani waa saaxiibkay, waxaa la yidhaah Rabbi Yinon." Alan iyo Megan tuhun yar baa galay, balse ninkii ayay si fiican u salaameen. Kadibna waxay sugeen warka labaad ee uu Coin odhan doono. "Aqalkiinii waxaa lagu wadaa falguurin baryo badan qaadan karta, rajaduna way wanaagsan tahay," ayuu yidhi. "Balse inta hawshaasi dhammaanayso waxaa la idin geynayaa aqal weyn oo ku yaal degmada Barrow. Waxaad la degaysaan Rabbi Yinon. Waan hubaa oo aad baad u jeclaan doontaan aqalkaas," ayuu ku soo gunaanaday. Alan waa taajir, mana yara guryaha waaweyn ee uu caasimadaha dunida ku leeyahay, balse maanta wuxuu u muuqdaa nin adduunyada oo dhanba marti ku ah. Se wuxuu haystaa martigeliyaal naxariis badan sida Coin oo aanay jirin cid nool oo uu kalsooni badan yahay. Isaga oo ku kalsan talada uu wadaadku soo jeediyey ayuu yidhi, "Gacaliye Coin, waad ku mahadsan tahay wax kasta, balse suuragal ma tahay inta aanan Barrow u bixin inaan soo fiiriyo beertaydii hoyga dhibanaha ee aad soo falguurisay? Hadda way ii dhowdahay." "Haa, soo eega, balse hooyada iyo ilmaha yaryar ha wadin," ayuu Coin yidhi, siina raaciyey, "Ilmaha iyo hooyada waxaa la sii geynayaa aqalkaasi. Adinkuna marka aad beerta soo eegtaan ayuu Rabbi Yinon idinka dabangeyn doonaa." Rabbi Yinon oo aan war laga filayn ayaa yidhi, "Ilmuhu nabad ayay aqalkaas ku tagayaan, innaguna nabad baan ku soo noqon doonnaa ee ina kaxeeya." Si halhaleel ah ayay gaarigii u galeen. Waxaa israacay Rabbi Yinon, Alan iyo Wilter oo ah wiilka Megan ee uu asagu Madqaha u ahaa ama aabbaha labaad. Megan, Jane iyo mataanihii yaraana waxaa looga tagay kiniisadda. Dabcan dhowaan ayaa loo soo noqon doonaa oo masaafada hoyga dhibanuhu waa hal saac oo gaari ah. Wilter oo markan qaangaar ah ayaa gaariga wada, dhinaciisana waxaa fadhiya Alan oo la moodo inuu maankiisu maqan yahay. Rabbi Yinon isagu gadaal ayuu fadhiyaa. Waa oday warkiisu yar yahay, da'da darteed maba hayo tabar badan uu ku hadlo, mise xigmad buu la aamusan yahay. Sidoo kale weli isma warsan sababta uu ninkani ula yimid Bishop Coyne iyo sababta uu u raacayo labadaba. Kolley waa nin uu Coyne aad ugu kalsoon yahay ama saaxiib dhow la ah, mise waa arrin xiriir la leh baadigoobkii Alan ugu jiray inuu helo waalidkiisii runta ahaa. Siday ahaataba, Rabbi Yinon wuxuu u muuqdaa wadaaddiimeed. Taasina waa ififaale se sii xoojinaysa weedhii Johnson. Waa saaxirkii uu Alan dilay ee geeridiisa ka hor uu sheegay inuu Alan ahaa cunug laga soo xaday raahib diineed. Siday ahaataba, waxaa muuqata in Alan iyo Yinon aanu midkoodna waxba hubin, balse uu Coyne oo xogogaal ahi doonayay inay iswarsadaan oo ay iyagu runta daah furaan. Markii ay kiniisaddii ka soo fogaadeen ayuu Alan dariishadda uga jeeday labadii ceeryaamo oo isqabsanaya. Gartay in ay wax weyni ku soo socdaan. Adduunyo kale ayuu muquuran doonaa, balse ma doonayo in la garto. Sidii qof hurdo isu diyaarinayo ayuu indhaha isku qabtay, wuuna gam'ay. Durba waa kan arkay Wales oo xarun galbeedka Afrika ku taal lagu soo dhowaynayo. Haddana isla riyadii ayuu ku arkay Wales oo meel bartamaha Aasiya ku taal ku soo degayo dhisme u eg kii beertiisa ku yiil. Nin da'dhexaad ah oo golo qiiq badan ku jiro oo jadbaysan ayuu Wales ku odhanayaa: "Waxaad aadi magaalada Willow, sanadka xigana waxaad noogu adeegi doontaa hoyga dhibanaha. Diyaar u noqo hayaan aan soo laabasho lahayn, xil weynna waa lagu hibaynayaa." Markii uu riyadaas arkay ayuu Alan sidiisii hore ku soo noqday. Wuxuu gartay in meesha uu socdo ay ruuxaantii iyaduna u soo tabaabshaysanayso. Wuxuu gartay in sababta ruuxaantu ula wadaagaysa dhacdooyinka ay tahay inay dareensiiyaan in uu maankiisa ka jaro dhulka uu hoygu ku yaal, mise ujeeddo kale ayay leeyihiin oo in uu ku soo biiro ayay doonayaan. Waa male ay qiiq iyo ceeryaamo badan ka sokeeyaan, waana arrin ka dhaxayso laba duni oo weligoodba uu xiriirkoodu mugdi ku jiray. Siday ahaataba, beertii uu hoyga dhibanuhu ku yiil ayay soo galeen. Waa dhulka ugu qaalisan hantida uu Alan leeyahay. Hoygu wuxuu ka dhisan yahay dhagaxa marbalka cad ee Talyaaniga, farsamadiisuna waa dhif iyo yaab. Waxaa iyaguna bilic leh buuraha dhanka bari ka dugaalinaya iyo baxaaliga dhulka ee durdurrada maxanaya, dhirta hoggan, ubaxyada laanroobta ah, hubiyada iyo kuraanta wada cagaaran ee iswada bilayo. Hubaal Wilter iyo Yinon way ku indha daraandareen. Waa qurux aanay weligood arag, mise waa hibadii farshaxanka bini'aadamka oo dhab u kaashatay farsamadii Eebbe. Rabbi Yinon wuxuu ku taliyey in aan la gelin hoyga dhibanaha. Sidaas awgeed beertii ayay dhex mareen. Ma jiro nacab laga walwalo oo Wales waa laga saaray dhulkan, mana jiro muuqaal laga naxo oo meydadkii oo dhan iyo raadkoodiiba waa laga nadiifiyey. Waxaase jira hubaal la'aan oo iyada lafteedu ah halis laga cabsado. Intii ay socdeen ayay halkaas uga jeedeen geed baar durdurka qarkiisa ku taxan. Alan baa intuu eegay qoslay oo yidhi: "Hooyaday waxay ii sheegtay in geedahaas markii ay gadanaysay ay timir u malaynaysay. Gadaal ayay ka ogaatay in ay baarsaliid yihiin ama oil palm. Xaaskaygii dhimatay waxaa la odhan jiray Tamaar. Ma garanaysaa macnaha magaceeda?" ayuu yidhi Rabbi Yinon. "Maya," ayuu Alan ku jawaabay. "Waa timir," ayuu yidhi Yinon. Haddana intuu dhoola caddeeyey ayuu raaciyey: "Aqalkayga iyo aqalka berri aad degi doontaan waxaa ku yaal geedo badan oo timir ah." Alan wax badan ayuu malaynayaa, arrimo cusub ayaana maankiisa gujinaya. Waa arrimo uu tankoodu u dhigma wixii baryahan dhacayay.
Balse furfurkooda wuxuu la sugayaa kansho ku habboon. Inaan beertan soo degno ayaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi Wilter oo Alan la hadlaya. Tan ha u soo guurina, beer idinkaga fiican baan idin geynayaa, ayuu yidhi Rabbi Yinon. Alan oo xoogaha warkaas la adkaada ayaa yidhi, Rabbi Yinon, maxaad sidaas u tiri? Tani waa meeshii aan ku riyoon jiray. Markii uu sidaas yidhi ayuu Rabbi Yinon u yeeray Wilter oo meel halkaas ah iska diikoonaya. Markii uu yimid ayuu u tilmaamay geed ay ka lulanayaan midho tufaax guduudan ah. Orod oo geedkaas midho nooga keen, hana dhadhamin, ayuu wiilkii ku amray. Markii uu Wilter raacay ayuu Rabbi Yinon yidhi, Alan, halkaas eeg. Waxay wada arkeen oday dheer oo geedaha ku sii mirqaya. Waa odaygii Waylis ku soo dhoweeyey goobtii ku tiil galbeedka Afrika, waana oday aanu muuqaalkiisu Alan ku cusbayn. Iyaga oo sidii u sii eegayo ayaa waxaa u yimid Wilter oo mirihii sido. Mid buu u taagay Rabbi Yinon. Waa oday wax og. Mirtii ayuu si xooggan dhulka ugu dhuftay, mise wax xab ukumeed la moodo ayaa ka soo daatay. Aan gaariga ku laabanno, ayuu yidhi Yinon oo degdeg muujinaya. Iyaga oo sidaas u socdo ayuu Wilter u jeeday wax dhagax dushiisa saaran. Intuu ku leexday ayuu si aad ah u eegay. Hal mar ayuu qayliyey, Alan, Alan, Rabbi Yinon, kaalaya waxaan arka. Waa maxay? Ayuu Alan ku qayliyey. Wilter oo dhankii Alan u soo ordaya ayaa yidhi, waa wadne bar laga riftay. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday taxanihii sheekadii dadqalkii naxariista badnaa.